استولت على 9 مليار دولار من أباطرة المال والأعمال في وادي السيليكون، وأطلق عليها لقب أصغر مليارديرية عصام.
Salaamu calaykum. Maxaa ka taqaanaa gabadhii 19 jirka ahayd ee iskuulka ka tagtay ee dhacday malaayiinta dollar ee dalka Maraykanka? Waxay dhacday oo si farsamaysan ay ku dhacday 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay magaceeda ka soo muuqday jariidadaha ugu caansan adduunka iyo kuwa Maraykanka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Elizabeth Holmes. Waxay ku dhalatay 3dii February 1984-tii magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Hooyadeed Noel waxay u shaqayn jirtay guddiga shaqaalaha aqalka baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Aabaheed Christiano Holmes wuxuu u shaqayn jiray shirkadda Aeronos oo u shaqaysa hay-adda gargaarka Maraykanka ee loo yaqaano USAID. Elizabeth qoyskeeda waxay ka guureen Washington, waxayna u guureen magaalada Houston ee dalka Maraykanka. Elizabeth markay jirtay 7 sano ayay isku dayday inay wax abuurto qalab, iyadoona si fiican ugu sawirtay buuggeeda. Markii ay jirtay 9 sano waxay qaraabadeeda u sheegtay inay doonayso inay noqoto bilyaneer markay weynaato. Qaraabadeeda ayaa kusii qeexay inay ka go'an tahay inay ka rumayso rajadeeda. Islamarkaana Elizabeth Holmes waxay qortay waraaq aabaheed een u dirtay eena dhehayso: "Aabe, waxaan doonayaa noloshan inaan halabuur cusub kusoo kordhiyo oo macquul ah oo adduunka lala yaabo." Elizabeth markay dhiganaysay dugsiga hoose iyo dugsiga sare waxay noqotay ardayga ugu fiican akhlaaq ahaan xagga waxbarashada. Waxay joogi jirtay dugsiga waqti dambe si ay aqoonteeda u kordhiso, ilaa ay noqotay ardayga ugu sarreeya dugsiga sare ee kaalmaha. Waxay bilowday inay ganacsi gooni ah ay bilowdo inay iibiso maadada kombiyuutarka softwareka ee loo yaqaano C++ iyo barnaamijka lagu turjumayo luqadda Shiinaha. Elizabeth awowgeed oo ahaa dhakhtar qaliin ayaa ku dhiirigeliyey inay barato cilmiga caafimaadka, laakiin durba Elizabeth yaraanteedii, iyadoo aad u da'yar, ayay ka cabsatay qaabka wax loo duro markay tagto isbitaalada. Arrintii fikirkeedii ahaa inay dhakhtar noqotona dib uga sigatay. Elizabeth waxay ka tagtay iskuulkii markay jirtay 19 sano. Waa markii dugsiga sare ay dhammaysay, jaamacadda ayna u gudubtay. Dad badani waxay maqleen dad badan oo adduunkan horumar ka gaaray, sida ninka iska leh shirkadda iPhone-ka ee geeriyooday Stephen Jobs, inuu ka tegay iskuulka kadibna uu heer gaaray, sida ninka ugu lacagta badan adduunka, ninka loo yaqaano Bill Gates, sidoo kale asna uu ka tegay iskuulka uu heer gaaray, iyo dad kaloo badan. Elizabeth Holmes waxay bilowday waxayna u fakartay kaarto ay ku dhici karto dad badan oo taajiriin ah dalkaasi Maraykanka. Waxay aliftay shirkadeeda loo yaqaano Theranos. Shirkaddan ayaa suubin doonta qalab sida mashiinka ama kombiyuutarka oo kale, sida qalab sida kombiyuutarka oo kale ah oo lagu ogaanayo dhiigga qofka. Hal dhibico dhiigga keliya ayaa sheegaysa cudurrada uu qabo dhammaan iyo siduu iskaga daaweyn karo asagoosan isbitaal aadin oo gurigiisa jooga. Waxay keentay fikraddaasi, waxayna bilowday inay mashiinkii suubiso. Elizabeth waxay bilowday inay fikraddeeda ku qanciso dad badan oo maalgeliyaal ah, taajiriinna ka ah dalkaasi Maraykanka, iyadoona usoo qaadatay tustayna qaabka uu mashiinkeeda u shaqeeyo. Waxayna halkaasi ku heshay maalgelin aad u badan, lacag aad u fara badan. Bilihii u horreeyey ee Elizabeth waxaa usoo xarooday 4.5 bilyan dollarka Maraykanka. Elizabeth waxay bilowday inay u labisato qaabkii uu labisan jiray ninkii geeriyooday ee iskale shirkadda iPhone-ka ee Steve Jobs. Waxay bilowday inay shirarka qabato maalmihii uu qaban jiray. Waxay bilowday inay u hadasho siduu u hadli jiray. Waxay bilowday inay xafiiskeeda ka dhigto bulletproof aan xabaddu aanu karin. Waxaasoo dhan waxay u suubinaysaa inay ka hesho dadka ama bulshada soo dhoweyn fiican iyo inay ka hesho inay tahay qof ku guulaystay nolosheeda. Laakiin cajiib, waa gabar yar oo markaasi da'aadeedu xataa aysan gaarin 25 sano ayay arrinkaas oo dhan ku guulaysatay. Holmes waxay bilowday inay muxaadarooyin ka jeediso jaamacadaha ugu qaalisan waddanka Maraykanka uguna tayada fiican. Waxay kasoo muuqatay barnaamijyo badan oo TV-yadaasi, waxaana ka mid ah barnaamijka 60 Minute. Waxay kasoo muuqatay jariidadaha ugu caansan dalkaasi Maraykanka ee Forbes. Steve.
Holmes waxay noqotay Steve Jobka soo socda ee Maraykanka. Dadkii ayaa kusoo dumay, ganacsatadii ayaa kusoo duntay, lacag fara badanna way ka qabatay arrintaasi. Haddaan dib ugu noqono mashiinkii ay soo saartay ee tiri dhiiga dhibic dhiiga ayaa laga ogaanayaa wax kastoo cudur aad qabtid. Sidoo kale wuxuu kuu sheegayaa mashiinkani daawada aad isticmaali doontid markii aad dhibicda dhiigga ah meeshaasi gelisid. Waa mashiin qaab waali ah loo suubiyey. Sidoo kale waa mashiin lagu dhacayo dadka. Mashiinkaas waxaa ogaay oo keliya iyada iyo ninkeeda iyo nin kale ay ku tashteen khayaanadaasi inay u degaan dadka Maraykanka. Laakiin muddo kadib waxaa bilaabatay dadka qaar ee cilmiga caafimaadka aad ku yaqaan inay su'aalo ka keenaan. Holmes waxay ijaaratay koox looyaro ah iyo koox aad u ilaalisa oo dhinaca sharciga ay dadka wax ka sheega aad ula dagaalanta. Kooxdaasi waxay kula dagaalamayaan ilaa ay kula gaaraan maxkamad, ilaa aad ka aamustid. Kooxdaasi waxay iskugu jireen wariyaal, sidoo kale qareenno iyo sidoo kale dad ka caan ah bulshada Maraykanka. Holmes kooxdaasi waxay u qabatay shaqo aad iyo aad u weyn, waxayna maxkamad geeyeen dad badan oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadeeda Theranos, oo markii ay fahmeen khayaanadani u sheegay caalamka, kadibna ku aamusiyeen markii dacwado ay ku fureen, dhibaatooyin badanna ay u geysteen dhinaca sharciga. Holmes waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo Maraykanka. Holmes waxay muxaadarooyinkeeda badana u isticmaali jirtay hadal hees ah: "Adiga waad awooddaa, qofna yuusan kuu sheegin waxaad rabtid," iyo erayo kale. Holmes mar waxa laga weydiiyey shakiga bilowday iyo su'aalaha laiska weydiinayo arrimaheeda iyo mashiinka ay soo saartay, waxay ku jawaabtay sida tan.
This is what happens when you work to change things. And first they think you're crazy, then they fight you, and then all of a sudden you change the world.
She's really good.
Dadka marka hore way kula dagaalayaan, waxay ku moodayaan inaad waalan tahay. Marka labaad way kula dagaalayaan, marka saddexaadna way arkayaan wixii guushii aad gaartay. Dadka Maraykanka iyo culummada sayniska ayaa shaki badan ku dhashay. Holmes ayaa waxay noqotay hadalhaynta ugu badan dalkaasi Maraykanka, waxaana la ogaaday 2013-kii in sheekadeeda shaki weyn uu ka dhashay, baaritaanna lagu suubiyo. Nin ka mid ah wariyaasha ugu caansan dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano John Corida ayaa soo qaatay baaritaan uu ka suubiyey, su'aalo badanna weydiiyey Holmes. Ninkaasi ayaa ku dhiiraday in Holmes uu ummadda u soo bandhigo, isagoona su'aalo badan ka weydiiyey qalabka ay soo saartay iyo sida uu ku noqon karo inuu qalabkaasi sheego wax walbo cudura oo qofka uu qabo. Holmes shaki badan ayaa ku dhashay iyada naftigeeda, oo waxay dareentay in arrinteedii iyo kaartadeedii soo fashilmayso maalinba maalin ka dambaysa. Sheekadeeda Holmes intaan kuma aysan ekaan, weriyaal badan iyo dad badan oo dhakhaatiir ah ayaa su'aalo badan ka keenay, ilaa ay markii dambe heer ay gaartay inay arrinteeda ay u gudubto hay-adda caafimaadka ee dalkaasi Maraykanka inay baaritaan ku suubiso. Intii u dhexaysay 2013-ka iyo 2015-ka, sheekada Holmes waxay noqotay midda ugu hadalhaynta badan dalkaasi Maraykanka. Dadkii sheerka ku darsaday shirkadeeda ayaa bilaabay inay dib uga gurtaan. Holmes waxay furtay ninkeedii hore ee isguursadeen markii ay jirtay 19 sano, waxayna aroostay nin cusub. Marka laga soo tago ninkeedii hore oo arrintan fadeexadani kula dhex jira, ayaa ah ninka labaad ee dacwadani loo haysto. Ninka saddexaadna ayaa noqonaya looyarkii ku difaaci jiray baraha bulshada iyo joornaalada dalkaasi Maraykanka, maxkamadda geyn jiray dadka ka hadla dacwadeeda. Hay-adda u qaabilsan caafimaadka Maraykanka baaritaankeedii muddo kadib ayaa waxay ogaatay in qalabka ay soo saartay Holmes uu yahay qalab been ah oo aan cudurro badan uusan sheegin, aysan macquul ahayn markii loo eego wax badan oo lagu tijaabiyey qalabkeeda. Sheekada Holmes iyo fadeexadeeda ayaa cirka isku shareertay. Baaritaanku muusan ku ekaan hay-adda caafimaadka Maraykanka keliya ee waxaa loo qaaday wadamo badan oo caafimaadka ku dheereeya. Kadibna waxaa la xaqiijiyey in sheekada Holmes ay tahay been lasoo dhoodhoobay, inay arrinkaasna ay ku dhacday 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, marka laga reebo 4 bilyan iyo bar oo iyada share ahaan ay u gadatay. Holmes waxaa lagu soo ogay dacwad ah ka dhan ah in dadka Maraykanka caafimaadkooda ay qalqalgelisay. Holmes ayaa waxay mutaysan doontaa 2020-ka marka la gaaro 20 sano oo xabsi ah haddii ay ku caddaato fadeexadani oo ay maxkamaddu aqbasho Codsiga iyo dacwadda lagu soo oogay oo ah inay qalqal gelisay kumanaan kun oo qof oo adduunka ee dalka Maraykanka caafimaadkooda. Sidee gabadhani yar oo 19 jirka ah, maantana jirta 35 sano jir, ay 10 sano ee ummadda Maraykanka iyo caalamka ugu indhasirtay uguna keentay qalab aan macquul ahayn in lagu suubiyo waxa ay doonaysay oo ah inuu cudurro badan soo saaro? Sidee ugu sirtay? Sidee ugu khiyaantay? Waxay isticmaashay lix qaacido keliya. Qaacidada koowaad, gabadhaani waxay iska dhigtay in qofka iskuulka ku fashilma ama ka dhaca iskuulka inuusan ahayn qof faashil ah, laakiin uu wax alifi karo, sida ninka suubiyey iPhone-ka maantay adduunka ugu casirsan taleefanka, sida ninka ugu lacagta badan adduunka ee loo yaqaano Bill Gates iyo kuwo kale oo badan. Kaartada labaad ee ku dhacday dadka ayay waxay ahayd, waxay meel walba ka sheegi jirtay inay noqon doonto gabadhan Steve Jobka soo socda, micnaha ay ula jeedo ninka labaad ee ikhtiraacay, ninka ikhtiraacay shirkadda iPhone-ka ee Maraykanka, sida iyadana ay noqon doonto iPhone wax u dhigma oo ah dhinaca caafimaadka, inay soo saartay mashiin cajiib ah oo adduunka dhan la yaabay. Oo ilaa waxay gaartay gabadhaasi inay iska dhigdhigto Steve Jobs, sida u labisto u labisato, siduu shirarka u qabto u qabto iyo wixii la mid ah. Kaartada saddexaad ee dadka ku dhacday waxa waaye, Holmes waxay isticmaali jirtay erayo aad u xoog badan, sida ah "Waad suubin kartaa", sida ah "Qofna yuusan kuu sheegin waxa aad suubin kartid", iyo erayo badan oo dhiirigelin ah ayay ku suubin jirtay dalkaasi Maraykanka. Khiyaanada afraad ee isticmaashay Holmes waxa waaye inay ka soo muuqatay meelaha ugu sarreeya dalkaasi Maraykanka, sida jaamacadaha, TV-yada, iyadoona barnaamijkeeda ka gadaysay dadka adduunka oo dhan, ilaa ay markii dambe ee meel gooba soo wada fadhiisteen madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Bill Clinton, asagoon ugu hambalyeeyey guusha ay gaartay.
نجاح.
You founded this company 12 years ago, right? Tell them how old you were.
I was 19.
So, don't worry about the future. We're in good hands.
Khiyaanada afraad ee dadka ku suubisay waa mashiin yar oo aad maal gashan kartid kana heli kartid lacag aad iyo aad u fara badan ayay dadka ku qancisay, oona mashiinkaasina uu yahay mashiin soo saari doona wax walba cudura uu qofku uu qabo. Ilaa ay gaartay inay markii dambe ku qanciso nimanka ugu dhaqaalaha badan dalkaasi Maraykanka inay maal gashtaan. Ficlanna way maal gashteen oo waa u dhawowday riyadeedii. Khiyaanada lixaad ay suubisay waxa waaye ee dadkana kusoo jiidatay, waxay suusatay koox iskugu jira wariyaal, qareenno, dad bulshada ka caan ah oo ilaaliya fikraddeeda, ilaaliyana shirkadeeda. Haddii ay dad wax ka sheegaan, dadkaasi ayaa kusoo weeraraya baraha bulshada iyo TV-yada kaasoo weeraraya ilaa aa ka aamustid. Arrintaas oo u suurto gashay inay 15 sano ku caanamaasho. Kooxdaasi ayaa ahaa kooxda ugu badan ee ka qaatay weerarkeeda ama khiyaanadeeda. Garabka ugu weyn ee ka heshayna ay ahayd kooxdaasi, maadaama ay ka ilaaliyeen dadka badan ee tashwiishka ku furi lahaa muddo 15-kaasi sano shirkadeeda beenta ah ee qalabkeeda mashiinkeeda beenta ah ee dadka ay ku dhacaysay. Dhegeystayaal, waa anigoo Maxamed Alfa oo idiin soo diyaariyey warbixintan. Halkaa kala socotaanna waa warbaahinta Qaansaroobaad.